Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin aan raba inaan idinkaga faa'iideeyo ayaana halkan idinkugu soo gudbinayaa, walaalaha sharafta iyo qiimaha badanow. Waxaan idiin soo gudbinayaa cabsida shay aada uga baxaysaan iyo daawo, daawo rabbaaniya Nebi Maxamed aan ka soo gaarnay iyo daawo insaanku intuu noolaa tijaabiyeenoo lagu manaafacaaday. Daawooyinka arliga iyo dadku isticmaalaya adduunka ka jirana waa sidaas. Cabsida dad waxaa iska jira cabsanaya, habeenkii cabsanaya, keligood qolka inay seexdaan ma rabaan, way ka cabsanayaan. Caruur iyo kuwo waaweynba waa isku mid. Qaarkood waxay ka cabsanayaan mustaqbal soo socda, wax dhici doonaa weli imaanba, geeri bay qaarkood ka cabsanayaan. Maxaa berri la kulmaysaa bay ka cabsanayaan. Magaalada markaad aadid ama gaari ku dilaa bay ka cabsanayaan. Safar haddaad aadid ama gaarigu kula gadoomaa, diyaaraddu kula dhacdaa, markabka kula qarqoomaa ayay ka cabsanayaan. Cabsi ayaa qalbigooda degtay, cabsi ayaa xoog ku haysata, cabsi iyo walwal iyo deganaansho la'aan baa haysata. Qofkani habeenkii markuu hurdo waa qarwayaa, waa cabsanayaa, soo boodayaa, balaa haysata, waxbuu arkayaa. Wixii haddii la tilmaamana wax uu sheegi karo oo la fahmi kara maahan hadduu tilmaamo xataa. Ilmihii wuxuu ku leeyahay meel baa laygala hadlayaa, qof baa magacayga igu yeeraya, sibaa laygu yeeraya, mana dadka la ag joogana ma maqlayaan. Cabsi baa marka ilmahan qofkan weyn haleeshay. Arrintaa daawadeeda iyo cilaajkeeda baan rabnaa halkan inaan idinkugu soo gudbino CF Bulsho biidnillaah, channelkeennan insha Allahu tacaala, oo idiin adeegi doona, adinka kaga adeegi doona caalamka ruuxaaniga ah, idinkuga adeegi doona caalamka qarsoon ee riyooyinka, idinkuga adeegi doona cilaajyadiina kala duwan idiin sheegaya, si adoon gurigiina u joogta isu daaweysaan, isu anfacdaan, naftiina u horumarisaan, waxaad ku riyootaan wixii macno leh laydiin sheego, halkaasuu idinkugu adeegaya insha Allahu tacaala. Cabsida markay timaado, cabsidan qofka uu ka cabsanaya shayga, muxuu ka cabsanaya qofka? Wuxuu doona ha ka cabsado. Ilaahay inaynu ka cabsanno waa waajibka nala ku leeyahay oo nala amray, de waa xaqnimada cubuudiyadda. Laakiin cabsidan kale waxaan jirin iyo wax jira laga cabsanayo, see uga takhalusaysaan insha Allah? Maanta cabsida aad dareemaysid ama caawa saacad kastay kuu tahay, casharkan waxaa ku ogaanaysaa cabsida aad dareemaysid waxaad uga takhalusi lahayd aayaad iyo ducooyin iyo tijaabooyin waaya. Maanta cabsida ayaad xabaasheeda qodaysaa, waad isdhaafinaysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Waxbaa idinka daahin mayo, degdeg baan wada dhalan. Waxaad samaynaysaa baaldi weyn oo biyaa baa soo qaadanaysaa, biyo lagu qubaysan karo, dhinaca kalena la cabi karaad baaldi kusoo shubaysaa. Midina waa soo qaadanaysaa. Hadda u fiirsada waxaan idinkala hadlaya. Midina waa soo qaadee. Mididaani wax yar waa inay tahay, macnaha midi weyn ma ahan, mid yar iska caadiya, kuwan yararkaayo iska gaagaaban baad soo qaadaysaa. Qofka cabsida ku jira ayaa loo samaynaya, ama qofka cabsidu waxaa dareemaa samaysanaya, laakiin qof waa inuu la joogaa, ama aqool midida inuu isgeliyo intuu cabsado laftirkiisu, qof waa inuu la joogaa. Baaldigaa biyaha ku shubaysaa. Baaldiga markaa biyaha noocaasa ku shubtid aan kuu tilmaamay, mididaa yartaa dabkaad gelinaysaa. Inta ay kuu kululaanayso oo dabka kuugu jirto, biyahanaad qur-aan iyo ducooyin kusii akrinaysaa. Maxaad akrinaysaa? Aayadda ugu dambaysa Suuratu Tawba, qaali suuraddan. Musxafka soo qaado, kitaabka qur-aanka kala fur, raadi Suuratu Tawba ama Baraa meeshay ku jirto, Suuratulbaraa ama Tawba meeshay ku jirto raadi, beeshkeeda ugu dambeeya tag, aayadda ugu dambaysa suuraddu ku dhammaata tag, suurad aayaddaasaan doonaynaa intaadan Suuratu Yuunus aadan la gaarin. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim. Aayaddaas way suuradda ugu dambaysa. 7 jeer baad ku akrinaysaa biyahan baaldiga ku jira, mididiina dabkii kugu jirtaa. Maanta cabsidaanaad aad u dhaarsantahay insha Allahu tacaala.
Kalaamka Rabbigeen ruuxigaa nafta la hadlayaad ku dilaysaa. Tijaabooyinkii bini aadamku soo marayna waad samaynaysaa. 7 jeer baad aayaddan akhrinaysaa, biyaha ku tufaysa. Maxaad raacinaysaa? Suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Suuraddaasaa 7 jeer ku akhrinaysaa. 7 jeer markaad suuraddaa ku akhrisid, mar kastoo toddobadaa ka mid ah markaad soo martid, soo ma aragtay, aad suuradda soo akhrisid, soo akhrisid, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf, wa aamanahum min khawf. 7 jeer ku akhrinaysa, kusoo celinaysa aayaddaas. Wa aamanahum min khawf, Ilaahay baa cabsidii ka aamin yeelay, ka saaray bay aayaddu macnaheedu yahay. Macnaha 7 jeer baa suuradda dhammaystiran akhrinaysaa. Mar kastoo toddobadaa ka mid ah wa aamanahum khawf 7 jeer oo kale aad ku celinaysa, gooni u leedahay. Biyahana ku tufaysa halkan ku yaala baadiyo baaldi ku jira ku tufaysa. Markaa biyaha saa ugu tuftay, mididii dabka kuugu jirtay inay caddaato maahan, yacni inay kulolaataan rabo baad soo qaadanaysaa, biyaha dhex gelinaysaa. Biyaha markaa dhexayda biyihii baa baktinaya mididii, sooma shuq bay leeyihin, sooma? Subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi baa leedahay ilaa ay biyuhu midida qaboojinayaan oo baabi'inayaan, kulaylkii ka baayo. Subxaan Allahi, subxaan Allah baad akhrinaysaa. Biyahan saa markaa ku samaysid waad ku qubaysanaysaa. Maalinkiina 3 jeer baad ku qubaysanaysaa. Iska jir, ha kala goyn, daawo wey. Cuntada subaxii quraacda waa naqaanaa waqtigaa cunno, qadada waqtigaynu cunno waynu naqaanaa, cashada waynu waa ku xisaabtaan. Tan ku xisaabta saddexda waqtaad samaynaysaa, saddexda waqtaad saa aan tilmaanay yeelaysaa. Biyahan waa ku qubaysan. Marka yara kuu caadi kuu noqdona la cabi karo, haddii kulayl ay muddadu gaarsiisay na waa cabaysaa saddexda jeer maalin walba, subaxii, duhurkii, maqribkii. Saasaa samaynaysaa insha Allahu tacala. Marka aad cabaysid, qubayska marka laga yimaado cabaysid, maxaad leedahay? Weel baad ku shubata, soo maahan? Biyo aad gacantaad ku cabaysaa, gacantaadaad soo qaadaysaa, halkaas laabtaad saaraysaa markaad cabaysid waaye keliya halkaa xaaladda halkaan ay khusaysaa. Waxaad leedahay subxaana maliki alquduus alkhallaaq alfacaal in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. 7 jeer akhrinaysaa insha Allahu tacaala, maalin kasta way 3 jeer oo waqtiyadaanu sheegnay. Maxaan nidhi? Subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus alkhallaaqu alfacaal, magacyada Ilaahay qaaligaa weeye. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Aayad wey inta dambe. Hadduu doonay waa idin tagsiinaya Ilaahay. Ilaahay cabsidan waa kaa tagsiinaya hadduu doono insha Allah. Deganaashaya wax cusub buuna kugu bedelayaa. Ilaahay wax ku culaysna arrinkaasi ma aha. 7 jeer akhrinaysa, biyihii mana cabaysa. Intaa kuliya miyaa? Maya. Allah baad leedahay, Allah Allah rabbi laa shariika lah, Allah Allah rabbi laa shariika lah. 3 ilaa 7 gaarsay insha Allahu tacala. Saasaad u samaynaysaa. Ka faa'iidaysta daawadaas, cilaajkaas qiimaha leh. Gurigiina adinkoo jooga baad ka faa'iidaysanaysaan oo ma baahnidiin dad kale inaad doonataan, walwashaan, walbahaartaan. Qur-aankaasi daawooyinkaas Alla idin siiyey, sidaas sameeya, sidaas sameeya, waa daawoomaysaan. Ilmaha iyo qofka waalidka, qofka weyn, qofka waa isku mid, waa isticmaali karaan. Waa maasha Allah. Insha Allahu tacaala, idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, qofkan uu caafimaada insha deganaashuu helayaa. Wax walba qadarta Ilaahayna ku socdaan ayuu aaminayaa. Iimaankiisa xoogo xoog noqonaya. Wuxuu ogaanayaa wax Ilaahay awooddiisa ka sarreysa inaysa jirin, wax wax yeeli karaa hadduusan Alla ogolaan aysa jirin ayuu ogaana. Waxaa si fiican uga dhacday miraha alqadaa'u waalqadar baa mirihiisa gelaya. Xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas baa gelaya. Ummaddu hadday isku raacda inay ku dhibaan, shay kugu dhibaan, Ilaahay kugu dul qorin, weligood kuguma dhibi karaan. Ummaddu hadday damcaan shay inay kugu anfacaan oo ku siiyaan isagoon Alla kuu qorin, kuma anfici karaan buu aaminaya. Wuxuu aaminayaa sabirka waxaa ka dambeeya faraj. Wuxuu aaminayaa culayska yusri baa ka dambeeya. Wuxuu aaminayaa dhibaatadan lagu jiray khayr baa ka dambeeya.
Insha Allahu tacaala. Nasrigana sabirka inuu la jiro ogaanaya qofkan iimaankiisa xoogoobay. Waxaan waa ka baxaysaa insha Allahu tacala, waana caafimaadaysaan. Walaalkiin weeye, wax manfaco aan idiin lahayn idinlama wadaagayno. Wax aayaad iyo xadiis iyo tijaabo iyo ahlu khayrka iyo saalixiinta ay tijaabiyeen, wax kuwaasaan hayn idinla wadaagno. Khayr waa manfaco, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa cabsidii ku gubtay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalihiina kale la wadaaga ee cabsi ku nool maantay, gabdhaha iyo ragga iyo wiilasha, kuwa murugada ku nool la wadaaga insha Allahu tacaala. Ajarkana la qaybsada dadka soo gudbinaya. Mu'miniin istaageeraysa noqda, meelaad joogtaanba farxad ku noolaada.